Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta taliska qeybta booliska ee gobolka Togdheer, ayaa ka waramay ammaanka guud ee guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale uu taliya Cali Maxamed Faarax soo dhoweeyey xeerka la dagaalanka maandooriyaha oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Taliyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore guud ahaan gobolka ka warbixinayaa oo warkaygana ku salaysan yahay ammaanka guud ee gobolka Togdheer. Ammaanka guud ee gobolka Togdheer wuu wanaagsan yahay, meel laysku haystay, meel dhibaata ka taagan tahayna ma jirto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waa taa. Waxaan ka hadlay arrimaha maandooriyaha iyo muqadaraadka iyo sida uu daayartii iyo muxuu ahaa diinteena Islaamkaba uu dagaalanka dagaalku muxuu ahaa ku dagaal xooggan uu kula jiro muqadaraadkaas. Waxaan kale oo saaka aan bogaadinayaa golaha baarlamaanka sharafta iyo karaamada badan ee shalay ansixiyey xeerka la dagaalanka muqadaraadka iyo maandooriyaha, oo si fiican aan ugu farxay anigu gaar ahaan taliya qeybeed ahaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay waa horumar aynu gaadhnay. Golaha baarlamaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sababta aan ugu mahad celinayaana waxa weeye, waanu u baahnayn, maadaama aanu nahay fulintii sharciga, waanu u baahnayn in wax laga bedelo xeerka muqadaraadka iyo la dagaalanka ee maandooriyaha. Waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo ka ganacsan jirtay, cabbi jirtay, oo meherad ka dhigatay maandooriyaha iyo waxyaalaha mushkuladaha ku haya dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaanu leenahay xeerkaasi maanta wax weyn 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 buu u tarayaa ama wax ka tarayaa cid kasta ee qaranka Somaliland iyo horumarkeenna. Annagana boliis ahaan iyo garsoorkaba wuxuu siinayaa awood wanaagsan oo aanu ku xakamayno maandooriyaha iyo khamriga. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, darajo kasta ha lahaadee, waxaanu tallaabo ka qaadi doonnaa cid kasta oo cabtay ama iibisay ama ka ganacsatay ama meherad ka dhigatay. Waxaa aad iyo aad iminka aanu ula dagaalanaa waxa weeye waa xashiishad wax la yidhaahdo oo dhallinyaradu aad u cabto iyo dhammaanba maandooriyaha waa la dagaalami doonaa. Maantana awood wanaagsan baanu u helay, horgeynna waanu u samayn doonaa, waxaanu ku ururin doonaa garsoorka iyo xeeraanta haddii aan la yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa golaheenna baarlamaanka sharafta iyo karaamada badan oo shalay xeer wanaagsan soo ansixiyey. Ilaahay aadin karaameeyaan leenahay. Annagu boliis ahaanna waanu ku shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo, waanu fulin doonaa, waananu dabageli doonaa cid kasta oo isku dayda oo waxaan ka shaqaysa. Waxaanu doonaynaa inaan baabi'ino oonu ka suulino waxyaalaha.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.